Jubbaland iyo Galmudug, dhammaan gobollada hareeyey ee ka jira Soomaali maanta dhexdeeda inaan ka hadlo waan rabaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa meelay joogtaba, aqoon-yahankeeda, cuqaasheeda, suldaanmada, garaadada, meel adduunka ka joogaan daafihiisa, waxaan u sheegayaa Soomaali maanta qabri bay ka laalaadaa, qabrigaa in laga qabto. Aqoon-yahanada saasaan u sheegayaa. Waxaa kaloon u sheegayaa dowladda dhexe, Farmaajo, annagu waxaanu nahay shacabkii shalay toole Ilaahay baryayey inaad soo baxdo, kuu xoolo qalayey, kuu durbaantumayey. Kaama mudnin inaadna cuno qabato sood cunahana qabato saaka oo diyaaradaha inay noo soo duulaan oo dhaawac ayaga la qaadi waayo, umushayada la qaadi waayo, waxaanu kaa mudannahay maaha. Haddaad Madaxweyne Axmed Islaan isqabateen ood wax isku diideen, annaga bulshada ismaynaan diidin. Aan taariikhdaa qori doonta. Dab iyo colaad maanta inaad horisana adiga kuuma wanaagsana, dalkana uma wanaagsana, diintana uma wanaagsana. Taa inaad naga joojiso waan kaa codsanayna. Ta kale, waxaan ka hadlayaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Haddii wax dimuqraadiyadihii jirto, Madaxweyne Axmed Islaan annagaa dooranay, annagu bulshadayadii baanu dooranay, annagaa dooranay reer Jubbalandna. Saqiir iyo kabiir baanu raalli ku nahay oonu ku qanacsannahay. Waxaanu rabnaa annaga inayna qadariso Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa haddii dimuqraadi jirto.
Intii laga bilaabo uu soo baxay madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladda Soomaaliya, caqabado badan iyo dhib aad u badan baa soo gaaray maamul goboleedka Jubbaland. Waxaan ognahay inii laga soo abaabulay Xamar rag siyaasiyiina oo loogu talagalay inay xabad ridaan oo dagaal ridaan. Nimankii sidaa ahaa ee lacagaha la soo siiyey ee la soo diray ee la yidhi xabad rida, inta usha dhulka loo dhigay baa la war dadkan waa dadkiinnii, dhulkan waa dhulkiinnii, waxan waa carruurtiinnii. Wax badan baa la tusay. Intoodii badnayd way ka garaabeen, waana la khalday bay dheheen. Anu waxaan leeyahay waxba aan la isfarfadhin, aan la iswaxaynin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya tahay, waana lagu doortay, si fiican baan lagu soo dhoweeyey. Annagaa Soomaali ah oo Soomaalinimo rabna oo adigu ku ictiqaadin madaxweynahanagii tahay og, waana ku rabnaa hadda adu aad macnaha aadana nanacaynin madaxweynaha dowlad.
Waxaa nasiib darro weyn ah dakhliga ka soo baxa magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir iyo beesha caalamka deeqdii laga soo qaado in loo adeegsado in lagu burburiyo inta yaree ay ragga ka horreey soo sameeyeen. Waxaan leeyahay oon u dirahayaa Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, waxaa tahay madaxweynihii ugu taageerada badnaa ee Soomaali ebid laga doorto. Waxaad noqotay ninkii ugu khaa'in wadarsanaa baad noqotay. Ilaahay baana kaa jaa'isiinaya, insha Allahuna maxkamadda cadaaladda lagu horkeeni doona. Intaa waxaan kaa baxay, Soomaali inay tashataan rabaa, ama golo baarlamaan ha ahaado ama siyaasiyiin ha noqoto. Soomaaliya mugdi madow, mugdi madow bay ku dhacday. Sidii loo badbaadin lahaa in laga wada tashado, taa Soomaali weyn baan leeyahay. Reer Jubbaland baan soo noqonayaa. Reer Jubbaland, taariikhdii aad soo marteen muddadaa 30-ka sana waad garanaysaan. Magaaladii ugu dhibaatada badnayd, ugu xasuuqa xumayd, ugu isbedbeddelka badnayd yay ahayd. Maantana waa magaalada ugu ammaansan, waa dadka isugu jecel, waa dadka Soomaaliya meel kastoo joogta ay ku faantamahayaan.
Way fiican tahay maanta inaad iscasisho, magac bay kuu noqoni, laakiin wax magac oo kaloo ku yaallaa ma jiro. Ilmaha yaree foodleydaa wuxuu garanayaa, gabadha yar ee muxuaha baadiyaha joogta waxay garanaysaa waxaad maanta raadinayso waxaadan helayn inuu yahay. Waxaad maanta raadinaysaa oo qarka jiraysaa oo Jubbaland oo xalaalahoo nadiifa oo waxay qabsatay Soomaalida kale ayna qabsanin 7 sano keliya meesha ku gaadhay, kuwii 20-ka sane iyo dhowr iyo labaatanka sano dhisnaa ay maanta higsanayso. Waxaad u burburinaysaa waa soo noqotid keliya, koob iyo muxuu ahaa 21-da aad soo noqotid keliya. Waxaa burburinaysaa yaa waxaa u samaynaysaa, waxaad dowladaha u burburinaysaa inaad foorsaambal la keensato. Qof kasta gabadha yar foodlada way garanaysaa. Waxaad leedahay Axmed xaaraan buu ku lagu doortayoo muxuu ahaayeen isagaa is doortay baad leedahay. Adigu taa waddaa ma xalaal baa? Shalay wasiirka amniga kolkuu kuu yimid maxaad ku tidhi? Jubbaland burburi baad ku tidhi. Wuu diidey. Dalkuu saa u soo dhisay inuu burburiyo wuu kaa diidey. Maanta waxaad tihi waa dembiile.
Odayaal baa kuu yimid. Odayaasha maxaa ku tidhi? Saddex qodob iga yeela aan iistaaye: in ciidamada lagu soo wareejiyo, in Jubbaland dib u leeyahay doorashay waa xaaraan, in waxaasaa ku tidhi. Waxaa u samaynaysaa muxuu yahay? Waad soo baxdid, saa ku soo bixi lahayd sidaa.